Baabuurtiiyo dadkii waa layga gubay. Soomaali dadka reer Hiiraan inta laga safray cidaynu wax u saarnayn waa ku yar tahay. Tuuladayna baalaan joogay, safar saddex baabuuraa ka baxay. Safarkadaas qaybtii aniga shakhsi ahaan habeenkii hantigii ilmahaygu u safray waa ku gubteen. Wixii baqaarka ii loo gurgii ugu dambeeyo ilmihii baahi aan ugu rarana, habeenka dambe ayagoon gurgoodii la geyn ayay gubeen. Marka saddexaad halkan geerida ugu dambayda wiilkaygii oo macallin dugsi oo dugsiga hadda loo oodi rabay ayay ku dileen. Sidaas ayaan maaragtahay. Taas keliyana ma ahana, Soomaaliya dhibkay ku hayaan iyo islaamka iyo caalamka ayaan maaragtahay ayaa haddii ay aniga intaas iga qabta dileen ay iga dhacaan ma kaarsadeen. Saqiir, shiikh, shayb wax ay dhaafayeen waa la waayey. Taasaan qorigu ku soo qaatay, taasaan ina dagaalno lagu kaliftay. Intaan warba inaan ku ballannay been miya? Sidaas ayaan ku ballannay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu Soomaaliya intay ku jiraan Hiiraan uga hiri mahayno, Hiiraanaan nahay uga hiri mayno. Hadday Galguduud ku jiraan walaalahayo waa galabgelaynaa, hadday Banaadir ku jiraan walaalahayo waa la galabgelaynaa. Soomaaliya meeshay uga jiraano, meel alla meeshay uga jiraan ilaa iyo xaduudda ay ka baxaan, naftayna maalkaynaba waa u huraynaa, dhiiggayna waa u huraynaa. Waxaanan shareecada islaamka ongoshahay oo aan ku duulaynaa xaqdarra maa waana laka xaqdaran yahay, xaqna annagaa ku dhimanayna.